Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa guddoomiyey kulan hordhac u ah shirka wadatashiga qaran ee ku saabsan dhaqangelinta tala soo jeedintii guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka federaalka. Kulanka waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in shaqada guddiga ay aasaas u tahay xal u helidda caqabadaha soo wajahay fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo tala soo jeedintooda oo soo afjartay kala aragtiduwanaashihii ku aadanaa dhaqangelinta heshiiskaas doorashada, taasoo ka turjumaysa horu socodka iyo dimuqraadiyadda dalkeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay dadaaladii heer federaal iyo dowlad goboleed ee loo qaaday horumarinta dowladnimada, adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed iyo amni ee dalka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.